Qunsulka guud ee Qunsuliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, Dr. Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo aanu ku booqanay xarunta qunsuliyadda Jidda, ayaa faahfaahin ka bixiyay munaasabadii lagu maamuusayay 1da Luulyo oo ay qunsuliyadda soo qabanqaabisay, taasoo lagu qabtay magaalada Jidda, iyadoo ay munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudiga ayaa si weyn ugu farxay islamarkaana soo dhaweeyay in qunsuliyadda guud ay sameyso xaflad si weyn loogu maamuusayay maalmaha xorriyadda dalka, iyaga oo sheegay in xafladaasi ay ahayd tii ugu horeysay oo muddo dhowr iyo toban sano ah lagu qabto magaalada Jidda. Dhanka kale, qunsulka qunsuliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sacuudiga inay yihiin dad aad u jecel dalkooda islamarkaana wadaniyiin ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Sidaad u sheegtay, waxaan qabanay xaflad ku saabsan xusidii 1da Luulyo oo ahayd maalintii xorriyadda Soomaaliya, gobollada koonfureed iyo israacii Soomaali weyn. Maalintaas oo hadee waddan walba maalinta ugu taariikhda weyn bay xusaan maalinta ahayd. Runtii saad u sheegtay, waxaa la sheegay inaan la qaban jirin, dadkuna ay baahi badan u qabeen, inay u qabeen xiiso weyn. Waxaa caddaynaysay sidii looga soo qayb galay oo kumanaan kun oo qof aanan anigu filaynba in intaa tiro la-eg ay ku nooshahay Sacuudi Carabiya ayaa kasoo qayb galay. Gobollay ka yimaadeen, gobollo fog fog baa laga yimid, iyadoo weliba waqtigu nagu yaraa oo xilliga aan go'aan ka qaadanay. Dabcan waxaan fulinaynay siyaasadda dowladda dhexe oo dowladdaana soo jeedisay in la xuso dhammaan safaaradaha iyo qunsuliyadda guud, oo laba qunsul guud baan leenahay Soomaaliya, in la xuso ayay soo jeedisay. Annagoo tii ka duulaynaan ayaan ka howlgalnay. Waqtigu waa yaraa, diyaar garowga iyagu waa yaraa, laakiin haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku guuleysanay sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanba inay u dhacday. Tiro aada u fara badan oo dhalinyaro u badan oo baahi u qaba siday muuqanaysay inay ogaadaan maalintooda taariikhda ay xorriyadda heleen, inay ogaadaan taariikhdaas weyn oo Soomaalida soo martay. Marka guud ahaan waxay ahayd sidii loogu talagalay iyo si ka fiican bay u dhacday.
Qunsulka oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay guud ahaan xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed, waxyaabaha u qabsoomay qunsuliyadda intii uu qunsulka qunsuliyadda joogay iyo waxyaabaha ay doonayaan mustaqbalka inay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay. Muddadii aan joogay oo 6 bilood iyo maalmo ah, wax badan baa noo qabsoomay. Markii meel mas-uul lagaaga dhigo, dabcan wixii wanaagsanaana inaad xoojisid, wixii maqnaana aad toosisid baa kugu aadan. Waxaan samaynay, anagoo kaashanaya shaqaalaha qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta ila shaqeeya, inaanu dayactir ku samaynay hoyga qunsuliyadda ku shaqayso, inaanu dayactir ku samaynay gaadiidkii qunsuliyadda, inaanu qalabayn ku samaynay dhammaan xafiisyada qunsuliyadda oo aan u fududeynay shaqaalaha inay qalabkii ay ku shaqadooda ku gudan lahay inay helaan, inaanu qalab wada dhignay dhammaantood xafiisyada oo dhan. Sidoo kale waaxyo department shaqada qunsuliyadda u taalla, waaxyo inaan u kala habaynay, mid walbana aan siinay shaqo qeexid la leeyahay hebel ama heblay shaqadaasaad leedahay, qalabkaa ku shaqayn lahayd waa kan, sharcigii aad ku gudan lahayd waa kan, annagoo tixgelinaynaa sharciga maxaa la dhahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sharciga shaqaalaha wasaaradda shaqada shaqaalaha, iyo sidoo kale maxaa la dhahaa Vienna Convention oo qunsuliyadaha guud ee adduunka. Annagoo marka intaasoo dhan tixgelinayna ayaan shaqo qeexid samaynay. Kabacdina qof walba shaqadiisii gutay. Anigu waxaan oran karaa qofka ugu shaqada yar baan hadda noqday, sababtu waxa weeyaan shaqadii baan u delegate gareeyay waaxyihii, waax walbana qeyb madax baan qof uga dhigay. Kabacdina waax walba waxay gudanaysaa shaqadeedii, aniguna kormeerkaa guud bay igu soo hartay.
Fartuun Dhakhtar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jidda.